Madaxweynaha wiilkiisii way leedahay iyo dad magaranaysaaba ay dilay. Sababta iyadu ma dowlad bay u shaqeysaa? Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed weeye. Sababta loo dilaya dowladdu gacanta gabadha yar weliba yar tahay loo dilaya maxay tahay ee iyada loo beegsan karaa? Oo waxaan caqliga gelay wey, waxbaa ka qaldan sheekadu, meel bay ka qaldan tahay.
Bay ka khaldan tahay, isma gelayso.
War Cabdiraxmaan, anigoo huwan oo afar huwanana wataan Hargeysa inta tegay baan bildhan ku baashaalaya, wax idilay iyo wax ila dagaalana wallaahi ma arkin.
Laga
Marka arrintan amay xoogaa kastoo tuubaraacataa, because badanaa qofku hadduusa ama social media ka hadlin ama uusa meelaha ka caytamin, dadka shicibka ahu, aniga ehelkayga oo tiradii ka batay joogaan oo wallaahi inaana been sheegayn.
Waay.
Marka soo lagama yaabo inay gabadha tanu xoogaa tuubaraac wado oo sheekada wax ka khaldan yihiin oo aysan dhammayn?
Oo maxaa tabaraacaas? Xun baaba loo dilay gabadha korkeeda maba noole.
Gabadha horta korkeedu
Maya, dee dee walaala, inay dumar dileen soo lagama yaabo on dowlad iyo dadka ama
Wixii
Dilo mala, booliiskaa dilo. Maxay tahay dumarkaad sheegaysa? Waaba la xiray, xabsiyaa la geeyay.
Xun baa loo dilay bilaadanka loo dilay baa loo
Booliiskaaba dilay. Waa kuu sheegay Maxaa qaldan?
Bal suga suga suga. Waan idin dhegeysanayaa.
Ma dad baa xirtay? Fiiri, ma dad baa xirtay mise dowladda intay iyada soo qabatay shakhsiyan u dishay, mise dad baa inta xirtaa askartu dishay?
Waay, bal maya, bal umusayday ii muudii gal hadda. Qof qof baan idiin siinayaa, bal sidaan arrinkan aan iskula dhiraandhirino. Inagu waxay naga mamnuuca horta gabdhaha Soomaaliyeed meel walba waa dee waa iyagu waa u free weeyi. Gabdho waa gabdhaheeni, amba Muqdisho ha joogto, amba Hargeysa, amba Garowe, amba meeshay doonto ha joogto, gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye waa xor, geyigood doonaan bay tegi karaa. In gabdhaha layska dilo amba gabdhaha la taga taabtaana waa qalad. Laakiin waxaa meesha ku jira, gabadhani ma xildhibaanba, ma siyaasiyad kalaa, ma wasiirba? Maxay tahay sababta iyada keligeed loogu beegsan karo Hargeysa bay idinla tahay idinku? Dad badan aniga iminka habarwadaagyadii, aniga habaryarta ay dhashay baa Hawiye ah oo Hargeysa ku dhashay, intaa ku leekaaday, weligood lama taaban, iyagaa Hargeysa sida doonaan u gubi jiray. Maxay tahay markaa Hawiye nacayb ma jiro, reer nacayb ma jiro. Maxay tahay sababta loo beegsanayo? Bal waxay sheegtay Amiira inaga dabagee.
Waxay tiri qabiilkayga la weydiiyey arboorka markay ka tagteen, gabaraa la socota, gabadha qabiilkeeda waa la daayey, waa la gudbay. Iyadana markaa Hawiyaa taa, yaa taa Hawiye Abgaala ah markaa eray waa lay qabtay tiri, waa lay xiray, xabsiyaa laygey, cunugayga oo igu dhegan oo wiilkayga oo ooynaya igu dhegana, cunugayga sida waxaa xoolo camal dhulka loogu jiiday, xoog lagaga qaado, meel kalaa la geeyey.
Maya Dilitaanku, maya, dilitaanku horta inoo dambeeyo. Sababta iyada loo soo doontay ee lagu haystay, ileen qofka wejigiisa kagama qorna reer hebel baa tahay, haddana iyadu dhibaato geysanaynin.
Waa uga qorantaa gabadha fanaanad waaye, maxaa qaldan? Waa loo yaqaanaa gabadha fanaan waaye. Ma iyada qarsan aa qarsan gabadhaa sida gabadha yareed oo laga soo celinaya Hargeysa, taas waa la soo ceshay. Gabadhan waaba la xiray, xabsiyaa la geeyey. Gabadhan fanaan waaye, waa la yaqaan.
Niinay magaceed gabadha fanaanadu magaceed weligay ma arkin gabadha.
Nini aa la dhahaa, ninaysa fanaanad waa abaayo, raabkay qaadaa, heesaha raabka.
Waa tii Sharma Boy la heesaysay markuu
Haa haa. Mm.
Waayey, maya, ma markay airportka markay ka soo degtay unbaa intii la qabtay la garaacay miya markaa?
Haa, xabsigaa laygu jiidiyay tiri. Qabiilkiyaa lana weydiiyey tiri, horta gabadha la socota qabiilkeeda sheegatay, gabadhi waa la gudbiyey. Aniga markaa era Abgaal Hawiye mar Abgaal markaan dhahayna waa xabsigaa laygeeyey tiri. Ilmaheeday wadato, wiil yaraa la socday, wiilka waa inuu ila joogo waa ii diidanay tiri, wiilka waa iga jiidanay tiri. Meesha ma aniga waaba fahmi la'a, waxaasaaba fahmi la'a. Adduunka dhan waa laysu tagaa, qof shacbiya maxaa saas loogu galaa? Ma markaanaytood waa ka soo dareen reer Hargeysa wallaahi. Wallaahi way ka soo dareen.
Adigu qeyrada inaga daa, waxaan wixii baynu ogaanaynaa horta fudaydku ma fiicna.
Haya haa Waaya, laakiin way ka soo dareen wallaahi. Markab dad lagu celiyaa aragna, dad la soo tarxiila aragna maalin kasta. Gabadha maxay isaga soo tarxiil waaya? Maxay saa ugu dileen? Maxay saa ugu dileen? Wallahi reer Sheekh Isaaqow way noo taallaa taa waxaad samayseen, wallahi waa laidinla joogaa.
Nini Amira Maya, waxaynu ka hadlaynaa walaal ma aha reer isma hayaane. Waxaynu ka hadlaynaa dulmigu ma fiicna, gabadh in la dilaa ma fiicna, meesha doontaba gabadha ha tagto. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weye reere ma aha. Gabadhan xaqeeda haddii ay dee gabadhan dhibaatada la gaadhsiiyey inay xaqeeda heshaa waa qasab. Taynu ka hadlaynaa, laakiin ujeedada ka dambaysa sababta gabadhan Hargeysa loogu dilay inaynu ogaano miyaan ahayn? Maxay dembiyey gashay? Ma cid bay dhibaato u geysatay? Maxay tahay sababta gabadh yaroo Hargeysa timi loo beegsan karaa? Maxay tahay?
Fiir, aniga hadda ilmaha inoo degan Hargeyso oo ku dhasheen ilmahaasitood, gabar haddeertaa Sacuudi ka tagto walaasha oo u socota ilmahay soo salaamayso Hargeysa, waxay ka degatay Hargeyso. Baasaboorka dadkii la socda waa la gudbiyey, lahajadeedaa la aqoonsaday, baasaboorkiyaa laga qaaday. Waxaa laga qaaday lacag oo dadka aan laga qaadina laga qaaday, baasaboorkana waa laga sii qaaday. Markay ka baxday Hargeysa ay banaanka u baxday kadib oo guriga ay tagtay, reerka ay u tagtay kadib, haddana laaluush kale lagu bixiyey baasaboorkeeda si lagu soo qaado ee gabadha hadhow ugu baxdo. Dhibaatadaas intood horta lahjada.
Balmuud gala.
Hodana muud galinaada.
Wallaahi been makuu sheegaa taas, aniga xaqiiqadaas haayo, laakiin gabadhan waxa loo dilayaaba la yaaban ilaa hadda. Gabadha waxay u dileen malma iska soo tarxiya dadka inay soo tarxiilaan aan ogeyne dilay gabadhan ugu dareen maanta ilmaheedii dhinac loo jiiday, iyadoo dhinac loo jiiday. Taa la yaabanaha taas aniga waa lasoo tarxiili jira dadkee.
Maya, bal waynu ogaanaynaa. Waa horta wax kasta horta baadhis bay u baahan tahay. Ma aha gabadhii ugu horreysay Hawiye ah ama beel reer Muqdisho ah ee Hargeysa timida, iyada uguma ay horeen kumaa kunbaa maalin walba yimaad. Sababta loo beegsaday, haddii ay sida ay sheegtay sax tahay, sababta iyada loo beegsaday ama wax loo gaadhsiiyey maxay tahay? Taasaa isweydiina. Ma keligeed baa timi oo
Qaa laga urinaa Xasan Sheekhaa laga urinaa.
Oo kuwa kale Hawiye ee yimaada Xasan Sheekh maxaa looga urin waayey markaa?
Hawiyaha tago nabad ku soo noqday intee ku aragta? Kuwa tagaan mid baasaboorka laga qaato, mid lacag aqliga galayan laga qaato, mid lasoo tarxiilka lagu soo celiyo, diyaaradda lagu soo celishi laawaaya. Xagee ku aragta dad oo Hargeysa tageen oo reer Muqdisho oo nabad kusoo noqday? Maba jiraan horta. Waqtadaasitood iyo dhibaatadaanayto reerkan haysata ma aqaan wallah. Dhibaatadaasito
Adigu weli Hargeysa ma tagtay? Ha.
Aniga ma tegin Hargeyso, ilmaha noo degan laakiin eeda aan u ahayaa degan.
Kuwaad eedada u tahay ma cid baad disha markaa?
Ma wayba ku dhasheen ayagaaba lahjadii wataa, aniga camal muu hadlayaana.
Kuwa maxaa loo dili waayey markaa?
Yaa dilay? Hooyadada hooyada reerka
Dee maya, maxaa loo dili waayey? Ila reerku
Oo yaa dilay? Meeshay ku dhasheene lahjadii ku hadlayaan yaa yaqaano?
Ha, markaa waxaad leedahay kuwaas oo ku dhex dhuunteen.
Haa, way yaqaan, cid taqaani malo, lahjadooday wataan, ilmihii meeshay ku dhasheen, meeshay ku koray yaa ka saya marka? Cid ka saysa mala hadalkooda.
Waay.
Hadalkaasay ku hadlayaan, reerihiina way kala yaqaanaan, qabiilkaasay sheeganayaan.
Ha, waay. Maya, waxaan ogaanaynaa bal gabadha sababta loo beegsaday baynu ogaanaynaa aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Cadaaladaynu ka hadlaynaa, qiirada iyo inaga daaya iyo subxaanaka yaa cadiim iyo reerihiiyo. Waxaa gabadhaa Soomaaliyeed sababta loo dilay, waxa weliba lugaheeda markaad aragto xanuun badan baa ka muuqday iyo dhaawacyo daran baa ka muuqday. Dadka geystay waa in si deg dega loo soo qabtaa. Waana halis wey gabdhaha in Soomaaliyeed waxa wey waa burumageedo wey, meeshay doonaan bay free ku tegayaan, meesh magaaladay doonaan bay tegayaan, lama taaban karo.
Maxkamadda.
Ha.
Walaalo, markaa inta diyaarad la saaray ayaa Muqdisho laga dejiyey, wax laga idhina ma jirto, wax laga qabtayna ma jirto miya?
Dee
Ileen qof dhaawaca weeye, dhaawacaad sheegaysaan anumaan arkin, waa dhaawac aad u culus, maaha dhaawac fudud. Marka dee waxoogaa anigu I think ina waxaan dib loo soo baaray inay tahay, because waxay Hargeysa ka sheegtay ma jirto. Eeg, haddii la dhihi lahaa dhibaatay waxbay sii samaysay oo maaragtay wax khaladay soo sheegtay, kadibna markay Hargeysa tagtay sidaas daraaddeed baa wax dowladda ku yeeshay, aqligay geli lahayd.
Anaa warka haay gabadha. Warsanay, anaa warka haay, dumaashidey waa gabadhan.
Haye, ku soco walaal.
Haa, maxkamadda gabadhan walaashay ninka qabo iyo iyada isla dhashteen, okay?
Ya.
Gabadhan walaashay ninka qabo, tan ila dhalata ninka qabo waa gabadhan waa cidda filada adkaata, cidda filada ahay wuu Hargeysaa tagaa, waa soo biiqleenaa, rrrq waa la iska qaaciha, jarrq waa la isku siyaa meeshaan. Cidda filada ilaa Xamaray ka shaqaysaa adkaata idhegeysa maxkamadda.
Ha, haddaba salla caley hayna dabaqin saacaddii juruufta iyo jawaabda inaga daayo.
Gabadhan waa dumaashidee u kaada aa ku waramay. Gabadha way fakatay horta Hargeyso hawiye badan iska dhaafe, abgaal badanaa tago oo harkow ku caba. Harakow mataqaana wax la dhahay? Ya iyo baastadii isku roga iyo luqmad wax la dhahay iyo laxoox wax la dhahay, meeshaas waa lagu ruugaa. Qof ku rabto male, qof ku rabto oo biyaa liiga dhex urinaa iyo Xashi Maxamuud maba la yaqaana xaafadaas. Horta aa kuu waramo meesha Hargeysa la leeh haddaad hawaawaray Xasan Shii Maxamuudo wuu filada filada aa dhahay xitaa laguma yaqaan, ilaa dhinaceen lagaa kokooliha aa fila fila ka tahay meeshaas ba iita waxay tahay juroroq adee kuu taalaa, ma fahamti? Marka gabadhaa dumaashidii ha fakatee fakata inta tiraa meesha bajii iyo leefleefo in lagu gadaa ha u malaysee, ha tagto ha isku tuurto madax madax cajalana cajalana canjaraday ku wadataa GPS yaa korkeeda ka buuxo.
Ya.
Somaliland ha kuu ogaato inay GPS jirkeeda ku jiraanoo qoftan jaajuuska ugu weynaa ay tahay.
Somaliland wada hadal ha sameyso.
Wallahi waa xanuunsantahay, aflagaadada jooji.
Sug. Sug.
Jaajuus iyo gabadha.
Amiira, u kaadi.
Waa gabadha aflagaadayna kura qorkaada gabadha.
Falaanqa waa xanuun. Falaanqa waa xanuun. Gabartan waa inaade, gabartan waa dumaashidee, muudka gal.
Ma dumaashadaada cuna gabadha ka dheeraa wareed.
Falaanqa waa xanuun. Muudka gal walaale,
Qaadanaysa Somaliland maxaa yeelay Israa'iil miya meesha?
Fikirkayga dhameysta walaalo.
Hargeysa maxaa yeelay markay u qaadanaysa waxa ku hadlaysa fiiri aho fiiri abdarada joojiya ku yir hadalka bedelin. Ha bedel hadalka.
Amira, yar sug inaadeer.
Ha hadlo. Aniga qof kasta waa hadlo, fikirkeyga dhiiba. Meeshan waa xur ah, maxkamadda islaamiga ee TikTok ah oo lagu kala baxa
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Aflagaadada qalab waayo.
meeshan. Ma aflagaado ma jirto. Ana waxaa ogahay sheega gabadha waa dumaashadii, muudka gal. Gabadhan iyadoo wax duubayso oo Amiira, muudka gal. Gabadha iyadoo wax duubayso markii baaritaan lasoo sameeyey wixii jirkeeda ku jira dowladdii.
Iyay wax ka duubaysay markaa? Dowladdu tu halkay joogto markaa wax ka duubaysay?
Markaasaa waxaa la dhahay GPS yaa korkeeda ku jiro, korkeeda in la qala. Dowladda Somaliland waa dowlad horumarto, wax walba og. Jirkeedii dhibaatada loo geystay aa sheegaysa, dhibaato looma geysanin. Somaliland waxay ka raadinaysa GPS yada jirkeeda ku jiro, GPS yada laga soo bixbixinaya, laga soo saarsaaraya.
Anagu ma kongareeskii Maraykanka nahay markaa? Maxaa GPS
Fiir naagta cabtay miya naama cabsantahay waxa ku
Walaalay, u kaadi.
Muud gala.
Nebigaaga ku sali, nebigaaga ku sali, u kaadi.
Amiira, mar dambe haddaad ka soo baxdo muudka, hoos baan kuu dejinayaa. Qofka intuunu hadlayo adiga waa lagu dhegaystay, fadlan muudka ku jir.
Dhagaysamaa kalbadi xuntaa gabadha inaad ertay aflagaada.
Naga tag aabbaha iyo adeerkaaga, waa naga tag, ku soco.
Gabadha jugta loo geysto horta waa run, jug weynaa loo geysta dhibaato, because dhakhaatiir iyo waxaas lagalama gaari karin. Automatic niman khabiire oo saraakiila ah waxay ku sameeyeen midiyo ah looga soo bixbixiyey cajaradeedii iyo gacmaheedii iyo meel walba iyo dusha iyo everywhere ay ugu jireen. Yacni halkan GB haddii lagu qabto sida kuwa kale u badbaadaan. Marka gabadhan Ha, allahuma salli sayidina Maxamed.
Horta eeg, Xamiida, nabigaa ku sallay. Annagu kongareeskii Maraykanka ma aha Hargeysi, wax laga basaasaana ma yaalaan. Dadku waa dadkaas ka xayraaminta iska jooga weeye. Wax GPS loo soo qaato meeshu ma aha Maraykankii maaha. Gabadha yar waa gabadh yar oo miskiina weeye. Maxaa loo galay lugaheeda? Maxaa jeexjeexay? Haddii seba la dilay, in la dilo dhibaato la gaadhsiiyey, inaynu waxaa isla ogaano wey. GPS bay lugaha kusoo qorsatay. Inagu Hollywoodkii Maraykanka aynu matalayna? Qofka GPS jidhkiisa gelinaya oo ay marka inagu goormaynu agtara noqonay marka?
Aa ku waramo walaalkay, waxbaada ogeen. Annaga Kongareeska Maraykanka waa ka daran. Hadda siyaasadda waa naar naar wiigan weliba iyo wiigaga lasoo dhaafay. Siyaasadda xaalkeedu waa beriga dhex, sida TikTok hadda marna sooma kaco, marna ma damo. Haa, siyaasadda hadda way kacsantaa, cirkaasay maraysaa, sixir bararkuna waa kacsan yahay. Marka hadda waxaa la maroohayaa in GPS maa laan Ingiriiska ma aqaan, korka la gashto oo xukuumadda Somaliland lagu dhex dhuunto. Marka Somaliland horumaray gaartay. Qofka GPS wato, qofka agtaada soo maro, GPS kale ku xiran ku sheegaya inay GPS ku jirto. Dhag dowladda lagu wacaya, amba waaba intaadan soo dhoofinaaba CV-gaaga lasii keenaya. Dhag meesha lagugu tura. Waa gabar yar, ma jirto, 12 jir inta GPS.
Xamiiday, adigu ma reer Hargeysaa tahay walaal?
Maya, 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 reer Hargeysa miyo islaam qool Ilaahay igama dhiga ciddaasoo dadka GPS ka kala soo baxay.
iyadoo reer Muqdisho.
Maya abaay, anigu meeshaas hay geeni. Ana harka harkoo beri hore waa ku soo cabay, laakiin hadda dadkan GPS yada qaadanaya waxaa ka yaabana inayba oo dadka dhan hadda lagu kaco, because intana waa soo koreysiin, waxaa dhowsiin haa qof hadduu Hargeysa ka tago jurruq, haddaadan afka ku hadli karin jurruq, haddaa inta isku dhaqa jurruq.
Adiga markaa adiga GPS kan iyo Hargeysa Adigu eeg, GPS kan iyo waxaan la isgelgelinaya adiga ayaa kuu sheegay markaa?
Marka aniga dadkii ama nagu diraysiinba. Aniga dowladda oo dhinacaas iska faham, ana warka inaa qeexa ma rabe, waa liigu jiraa haa. Wax ka kor ka gooso.
Way.
Marka warka waxaa kuugu soo gebagabeynaya in adeero macano gabdhaha inta soo koraayo dhahayaan Hargeysa markii la tago qof tagay oo lacag laga dhicina maliisku dhaco Hargeyso. Gaalo cadaanaa socoto, anu waa soo maray Xeer Awal iyo Xadigta iyo niyo Hargeysa iyo meelo badanaa soo wareegay. Okay, harkoogaasaa tartiib usoo cunay, gabdho kaloo habiyana way iska cunaayeen, gabdho kaleento maxaa la dhahay ii sheeg oo reeraheenana waa iska cunaayeen. Dadkan ha nagu dirina, dad badanaa meeshaasna laga joogo jurruq yaa la Siinin. Ana runta inii sheega, diyaaradaha hadda waa la kacaya, meeshaas dalxiisaa loo tagaa, way kacsantaa, kaale iska arag, waa harkoob badanaa yaalo, baasta isku rog la dhahayaa taalo, laxoox badanaa taalo. Intaa inta TikTok maxkamadda usoo kortiin, dadkaas run noogu qaataan, xer awal inta nagu sugaan jurruq hana laga siiya dadka kale sii haa.
Haa, maya, waa juruq wey, waa runteed, sax, aad iyo aad. Muudka ii gala daba sala cale shaashadan inoo garaaca. Waan dawakhay, anaa dawakhayba, dadkii kale intaanay dawakhin anaa dawakhay. Waay, intiinan meesha saaran, kiiska gabadhan hadda haddunbaaba aniga lay diray, lay soo diray, hadda baan guriga soo gala. Gabadhan kasoo hadal baa layidhi, dhibaato badan baa lagu soo gaadhsiiyey, weliba meeshaan ka yimiday baa lagu soo cadaabay. War may u haysaan gruubkan meesha saaranoo?
Ma ka hadli karaa?
Horta gabadha waan dhegeysanaya anigu, horta aad baan idin islaamay. Gabadha bilow ilaa dhammaad waan dhegeysanayay. Gabadhani siday u hadlaysa, horta waxay tiri waa lay xidhay, meel baa laygu xidhay. Teeda kale, haddii la xidhay, video waxaan galay meesheeda, maxaa tole, ciwaankeedan hoos galay, beerta libaaxyaday tagtay, waa naag wadanka soo martay oo soo dalxiistay, oo waxaan ku uri magaalada saa ugu soo tamashlaysay. Marka waxaa is weydiiyey, gabadhan goormaa la xidhay? Soo tan beerta libaaxyada tagtay ee Hargeysa iska dhex maraysay, ma garatay? Oo dee meesha waa qof dee anagu Somaliland qofka markuu soo galo waa la kantarool, qofkii kale magaaladu iska soo dhex galaa. Laakiin goormaa la qabtay baan gabadhan? Gabadha soo magaalada iska maraysay, iska tamaashaadaysay. Markaana waxaan arkaa gabadh intay meesha wadankii tagtay ay magaranaysa, xitaa hadalladay ku hadlaysa oo kale waad la yaabaysaa, calashaan waxay ku hadlaysa way isdhaafdhaafinaysa, hadalkeeda xitaa way isdhaafdhaafayay. Gabadh baa layla qabtay, gabadhii waa la sii daayey bay ka sheekeynaysaa, ma garanaysaa? Marka gabadhani waxay ahayd gabadh been cad oo hadda been cad oo dhar loo geliya xidhnayd ayay horta sheegaysay, ma garatay? Marka gabadh iska
Haddii ay been sheegayso, nabarada jidhkeeda ka muuqda ayaa ku dhuftay markaa?
Naag nabarada jirkeeda dhuftay, dad bay islayn karayaan, dad bay islayn karayaan oo dee magaaladeeda ku jooga ayay islayn karayaan, oo sabaxdinigis baa loogu digi karaa qof xitaa la sabaxdeeyay agtay, ma garatay? Oo ay qof dad islaayeen. Marka intii meel iska soo fadhiistay bay tidhi Somaliland baa igu soo dhufatay oo meel baa laygu xidhay. Goormay soo dalxiistay marka? Somaliland qofka haddii loo diido airportka laga soo celiyaa. Irbad baa laygu muday, irbad baa dhiig baa layga sii shiiday, dhiig baa layga baaray. Maxaa laga barbaaray markaa? Calashaan waxay ku sheekeynaysay
Dhiiggaa layga qaadayaa.
Kulaha irbad baa irbadda dhiig baa layga qaaday, wax layga baaray cudurkii HIV AIDSko, meel baa laygu xidho, haddana markii dambe inta indhaha layga xidhaa irbad laygu muday, waxbaan qabo, balaayay ka sheekeynaysay. Dee been cadoo mariya gasho baheed baan kuri. Weligaa been cad qofkaas been buu sheegay ma maqashay? Tani waxay sheegaysay been cad oo xitaa dhar beer dhan gashan bay ka sheekeynaysa gabadhu, ma garatay? Marka waa gabadh way iska busaaraysatay marka Waxay ku dawarsatay Ma garatay?
Maya. Maya, maya, maya. Inaad er dhegeyso, adiguba gabadh baa tahay, Muqdisho haddaad tagta in lagu dhibaateeyo ma jeclin. Gabadhu Hargeysa waa iman kartaayo, dee dadka Soomaaliyeed meel kasta waa isku tegi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, haddiiba ay been sheegayso, nabarada ilaa qoorteedu waa maqan tahay, ilaa jilbaheedu waa googo-ay, marka iya nabarada intaa la gaadhsiin kara baad is leedahay?
Dee soriga kule dad bay islayn karaanoo waa la dili karaa, oo qof dee xitaa iyadoo Xamar joogtaa xitaa lagu dili karaa, oo dee dad bay islayn karaa. Laakiin Hargeysa inta laygu xidhay wax okay, isweydii caqligaagaba, adiguba caqliba le, caqligaaga badh. Goormay dalxistay? Libeerta libaaxyaday tagtay, maxaa toolay fiidiyoyadeeda meesheeda ku dhex jiraan iyo Hargeysa iska dhex marmaraysay, soo duuduubtay aye. Bal filinka marka noo
Goor markaa goorma goorma la celiyey bay leedahay? Goorma imika Xamar lagu celiyey iyada?
Dee goortan ay leedahay irbadaa laygu mudayo, dhiig baa laga qaaday, waxbaa laygu mudeeyahays, goormay ahayd? Xitaa lama sii weydiin, xitaa ninkii inaan baa usoo koro weydiinayay waa la isdhaafinayay. Markaa walaal waxay ahayd filin ay gabadhan reer Xamar, reer Muqdisho isku dilay. Markaa waxay sahayn filinkan, ma garanaysaa, Somaliland oo gabadhan wax ugu ururiya islaan, ma garanaysaa? Markaa adeer anagu filinkan waan faanay, anagu dadna ma layno, waxna kuma samayno, boqolaal baa meesha ka buuxa iska maraa. Waxaan kuri markaa qofkii walba raba inuu wax soo raadsadaba duuntu been cad oo mariya gashantaa kala soo marsan, Somaliland baa laygu soo diray. Kaaga daranka irbadda maxaa laga baarbaaranayay? Dhiig baa laygu shubay kulaha, dhiig baa layga qaaday oo bal waxay ku sheekeynaysa waad yaabaysaa wallaahi, ma garatay? Marka filinkan waa filinkii Daahir Cali Soo baa waday, ma garatay? Oo Daahir Cali Soo baa filinka ka dambeeya waxaan
Soomaali ku aragna waa dilayna.
Waay.
Waxaa Soomaali ku aragna waa dilayna oo Somaliland ku soo Soomaali
Anagu dadna dhiigna kama qaad qaadanee. Waxaan leeyahay anigu dadkan adeer aan ugu waalina sax, anigu waxaan fahmi weyno waan iska soo qaadnaa, mana dilno, waxna kumana samayno.
Haye, moodka ii gal. Way, moodka ii gal. Qumanay sida quman.
Ani ma hadli karaa?
Ha.
Waan ku salaamaya horta maxkamadda. Horta inantan sheekadeeda waan la socday bilow ilaa dhammaad, waan daawanayay.
Way shaashada inoo garaaca.
Horta inanta Hargeysa way tagtay say sheegtay, inan kale israaceen, way joogtay.
Shaashada hala garaaca.
Kadib iyadoo xoogaa ku nool muddo, may sheegin timekii, haddii kale anaan maqlin, ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida gaari meel naga soo qaaday. Gaarigana soo qaaday laftarkiisi baa waxay tiri afduub nagu sameeyey aniga gabadhii kale. Xataa gabadh kale waxay tiri Hargeysa way la socotay baa layla afduubtay, meel baana lagu xiray iyo inankayga yaraaba. Adu waxay tiri inantii kale markayna haybsadeen, inantii kale ay noqotay gabadh ciidagala bay noqotay bay tiri, way sii daayeen, inankaygii bayna ku dareen.
Way.
Anigaa meesha laygu reebtay bay tiri. Gabadha marka waxay tiri dhibaatooyin fara badan baa la ii geystay, jirdil baa la ii geystay, xabsi baa la ii geliyey markii dambe. Aduu rafaad badan bay ka warantay.
Way.
Gabadhani markaa kolley dee sabab lagu taargetgaraystay baa jirta. Horta Hargeysa dee waa magaalo caasimada oo lagu wada nool yahay oo Soomaali Maxamed oo dhan ku nooshahay, oo hal dheer lama odhan karo way ku nool yihiin. Isaaqna lama eedeyn karo, dee Isaaq waa ummad Ilaahay oo ballaaran oo sheikh iyo shariif balahoo dee dembiga dusha lagama wada saari karo. Marka gabadhan kolley koox abaabulan baa heshay. Kolley sabab baana jirta loo taagaraystay oo loo taagadgaraystay oo dee iyadii inantii kale wada socotay intii la wada afduubtay markii hore, iyada sababta loola soo hadhay baa meesha ku jirta. Marka arrintu waxay u baahan tahay sheeko kastaa laba dhinac bay leedahay. Inantan waynu aragnay nabaro badan baa korkeeda ku yaala, qoorta ha dhihin, dhagaha ha dhihin, gacmaha ha dhihin, lugaha ha dhihin, jilbaha ha dhihin, xoog baa horta nabaro ugu yaalaan oo dhibaato fara badan baa ka muuqatay.
Way.
Waana laysoo tarxiilay bay tiri oo diyaaradda laysoo saaray doraad baa diyaaradda laysoo saaray bay tiri oo shalay oo keliya xamar joogaa, ma garata?
Way.
Marka Daahir baa wuxuu ku yidhi maxaad sheekada dadka cid kale ma u sheegto? Waxay tiri maya, shalay oo keliyaanba joogay. Maantana waxay tiri waxaan la soo hadlay gabadh malaa Daahir gruubkiisa kamid oo kuwisoyso la yidhaahdo. Qofkii labaad ee aan u sheegayna adigu ahaa bay tiri. Marka laga reeba bay tiri hooyaday oo aanu Hargeysa jooga aan la soo hadlay oo aan bay tiri in badan baryayay in hooyaday la ila hadal siiyo si ay xaaladayda u ogaato dhimasho iyo nololba.
Way.
Xilliya baa jirta bay tiri aan nafta ka quustay oo inaan dhimanayo ama la idilayo ama dhibaato weyn la ii geysanayo aan dareensanaa. Adigu Daahir baa la hadlay, wuxuu ku yidhi waxaan maqlay in lagu afduubay koox abaabulan oo dhalinyaro ay ku afduubtay, jirdi laguu geystay, dhibaato badan laguu geystay, kufsi laguu geystay. Aduu kufsigii way dafirtay, waxay tiri aniga mayla ima kufsan, laakiin dhibaatooyin fara badan oo kalea la ii geystay. Anyway, dhibaatadii loo geystay wayba ina tustay, way muuqataa. Marka arrintan waxay u baahan tahay baadhitaan, inantii kale iyada la socotay in la raadiyo, inantii ay ku degtay ay la deganeed in la raadiyo, dadkii soo ambabixiyey diyaaradda soo saaray in la raadiyo, inanta sababta dhibaatada inta leeg u soo gaadhay in lasoo raadiyo, iyadan cidna la eedeyn bay horta u baahan tahay. Weliba inanta iyada la afduubay ee ay sheegtay ay tiri inan ciidagala ah bay ahayd reer Hargeysa ah oo markii horena Xamar iga raacday bay tiri, inantaasi Xamar baan iska raacday bay tiri. In inantaa la raadiyo, telefoonkeeda la raadiyo, iyada la weydiiyo. Xataa Daahir uu weydiiyo, wuxuu ku inantii kale lambarkeeda isiiyo, waxay ku tiri ama iyada dhibaato loo geystaa waan ku siin karaa bay tiri lambarkeeda, laakiin in iyada dhibaato loo geystaan ka baqayaa. Marka waxaa fiican
Quman waxaan isweydiinayaa waxa.